Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay kormeer kala duwan ku tagtay xarunta ay wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo xarumaha lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha ee ku nool magaalada Boorama. Kormeerkan kala duwan ee wasiiraddu ay ku tagtay xarumaha ayaa waxaa ku wehelinayay maamulka gobolka Awdal iyo xubno ka mid a wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal u timid ayaa waxay sheegtay.
Bacda taxiyat alislaam, Allah mahad iskale subxaana wa tacaala keligii. Runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka ama oo barasaabka uu hogaaminayo iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, sida runtii firfircoonida iyo kartida leh ee ay u qabteen ama u diyaar gareeyeen barnaamijkan. Kelmadood idhaahdo, marka koowaad halkan waxaanu u nimi hawl shaqo, taas oo ay wasaaraddu ugu idman tahay qaranka uu noogu idmaday madaxweynaha qaranku, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah shaqaalaha rayidka ah iyo loo shaqeeyaha. Sidaad wada ogsoon tihiin, shaqaalaha rayidka ah iyo loo shaqeeyuhuba waxay hoos yimaadaan ama ay ka mid yihiin mandate-ka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, isla markaas oo ay khilaafaadkooda iyo imtixaanaadkooda intaba.
Sidoo kale waxaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
La doonayaa dee in kolley marka la gorfeeyo kadib lagu dhaqan galo. Wasiirkaa dhaqangeliyey ama dhaqaajiyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ciddii kala shaqaysana waanu soo dhaweynaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Waxaynu doonaynaa hawshu inay saa inoogu socoto. Annagu waanu idin furaynaa, idinkaa u fadhiisanaya, idinkaa ka shiraya, dabadeedna wuxuunbaa dee ka soo bixi wasiirkuna saas.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, telefishinka Som News TV, Boorama.